Samafale Sharmaake Maxamed Aadan oo degan Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio, ayaa xoolo dhan 40 neef oo ari ah ugu deeqay ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaana deeqdan kula wareegay furimaha hore ee aagga Camaara taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo taakuladan ku sheegay mid kusoo beegantay xilligeeda, islamarkaana ay muhiim tahay in dhammaanba bulshada Soomaaliyeed fahanto in aan laga maarmin qof walba iyo karaankiisa, si ciidamadu ugu wada dhiiradaan sii wadista howlgalladan ilaa lagu wada guuleysto xoreynta deegaanada argagixisadu ku dhuumaalaysato ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Jenaraal Sanka ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey samafale Sharmaake Maxamed Aadan oo bixiyey taakuladan ballaaran oo waxgal u ah ciidamada ku jira furimaha hore, isagoo intaa raaciyey in ay tahay inay ku daydaan dhammaanba shacabka reer Galmudug.
Marshaale Maxamed Aadan oo deeqdaas xoolaha runtii soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Camaara ku sugan, isagoo runtii reer Maraykan ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wayna soo gaartay deeqdaad noo soo dhiibtay, waanan kaa guddoonnay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ciidankooda garab istaagaan waxyaabaha loo baahan yahay oo ciidanku uu baahan yahay, oo runtii wakhti dheerna ay ku garab taagnaayeen oo ciidanka dhiiri gelinayo inay qayb ka qaataan waan iyaguna ka codsanayaa. Arrintaanna waxay horseedaysaa ee runtii ciidanku inuu dareemo in shacabkiisa uu garab taagan yahay, taasna waxay noqonaysaa dhiirigelin ee runtii aad iyo aad u weyn. Mar koowaad iyo mar labaad baan Marshaal u mahad celinayaa. Ilaahay ajir iyo abaalba ha kaa siiyo. Deeqdaadi waana soo gaartay, waana kaa guddoonnay. Ciidamada ku sugan frontiga hore ee aagga Camaaro, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.